Bataati macaanka baradhadu way ka nafaqo badan tahay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa sirta ku qarsan bataati macaanka, faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo iyo cudurrada lagula tacaalo. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanahay inaad follow isoo dhahdid haddii aadan horay follow iisoo dhihin, si ay dhiirigelin ugu noqoto. Sidoo kale muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro. Qaybta hoose commentiga kusoo qor halkaad iga daawanaysa. Mahadsanid. Bataati macaanka wuxuu ka mid yahay cuntooyinka ugu nafaqada badan, maxaa yeele waxaa qani ku yahay amaba aad uga buuxa noocyada kala duwan ee fitamiinada sida vitamin A, vitamin C, vitamin E, vitamin B9 iyo noocyada kala duwan ee vitamin B complex sida thiamine, riboflavin iyo niacin. Sidoo kale wuxuu qani ku yahay noocyada kala duwan macdinta muhiimku ah jirkeena sida calcium, iron, zinc, magnesium, phosphorus iyo potassium. Wuxuu kaloo qani ku yahay amaba ku jira carbohydrate, dufun aan badnayn iyo protein. Guud ahaan nafaqooyinka aan soo sheegay waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirkeena, oo haddii mid ka mida jirkeena laga waayo ay xaaladeena caafimaad ay halis geli karto. Bataati macaanka wuxuu caawiyaa dheefshiidka, waayo waxaa ku jira fiberka. Fiberka wuxuu u shaqeeyaa sida prebiotic, wuxuu nafaqeeyaa ama kor u qaadaa koritaanka bakteriyada caafimaadka leh ee ku nool xiidmaha ama mandhiciraha. Sidoo kale wuxuu caawiyaa amaba aad ugu wanaagsan yahay dadka ka cabanaya calool xiranka ama calool istaagga. Wuxuu kaloo sare u qaadaa caafimaadka xiidmaha ama mandhiciraha. Bataati macaanka wuxuu xoojiyaa amaba sare u qaadaa caafimaadka iyo aragga indhaha, waayo waxaa ku jira vitamin A-ga. Vitamin A wuxuu ka hortagaa cudurrada ku dhaca indhaha sida infectionka iyo qaleelka indhaha iyo xanuuno kale oo badan. Sidoo kale bataati macaanka wuxuu aad ugu wanaagsan yahay maqaarka, waayo vitamin A-ga ku jira bataati macaanka wuxuu sare u qaadaa bilicda iyo caafimaadka maqaarka. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa qaleelka maqaarka. Sidoo kale fitamiinada iyo amino acidka laga helo bataati macaanka waxay sare u qaadaan xasuusta iyo garaadka maskaxda. Sidoo kale waxay ka hortagaan caabuqyada ku dhaca maskaxda. Bataati macaanka wuxuu kaloo sare u qaadaa amaba uu xoojiyaa difaaca jirka, waayo vitamin A-ga wuxuu ka qayb qaataa amaba door muhiima ka ciyaaraa shaqada difaaca jirka. Sidoo kale cilmi baarisyo badan la sameeyey ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in bataati macaanka oo hoos u dhigo halista kansarka, waayo wuxuu joojiyaa koritaanka unugyada ku dhaca kansarka. Sidoo kale wuxuu u shaqeeyaa sida antioxidant, inay ka hortagaan in unugyada waxyeelada soo gaari. Sidoo kale bataati macaanka wuxuu hoos u dhigaa cudurrada daba dheeraada amaba chronic diseaseka sida macaanka, cudurrada ku dhaca wadnaha iyo caabuqa ku dhaca kalagoosyada jirka. Balse nasiib xumo, Soomaalida intoodu badan bataati macaanka biyo ayay ku karkariyaan. Karkarinta xaddhaafka ee bataati macaanka waxay keenaysaa inay lumiso fitamiinada sida vitamin C-ga iyo vitamin B9 ama folate. Maadaama karkarinta badan ama karkarinta bataatiga oo ku luminayo fitamiinada ama nafaqa badan oo jirkaaga u baahnay, sidee loo isticmaali karaa ama sidee loo karin karaa bataatiga si aa uga heshid guud ahaan nafaqooyinka aan soo sheegay? Maadaama aan soo sheegay karkarinta badan bataatiga inuu ku luminayo nafaqooyin badan, waa sidee hababka kale ee ugu wanaagsan ee loo karin kara bataatiga? Bataatiga dadka dunida ku nool afar qaab ayay inta badan ay u sameeyaan: in jibsi ahaan in la jarjaro oo jibsi ahaan loo sameeyo oo saliid lagu shiilo. Sidoo kale in biyo lagu karkariyo, waa habkan ay Soomaalidu isticmaasho. Sidoo kale waxaa la sameeyaa, waa la duwaa bataatiga asigoo sidiisa, foornaa lagu duwaa ama ovenkaa la geliyaa asigoona biyo lagu ridan. Sidoo kale waxaa la sameeyaa steaming wax loo yaqaano. Afarta qaab oo aan hadda soo sheegay ee bataati macaanka loo kariyo, laba qaab ka mid ah ma kugula talin lahayn. Laba qaabna waa habka ugu wanaagsan ee loogu faa'iidaysto nafaqada bataatiga. Inaad bataatiga shiisho oo saliid aad ku shiisho ma wanaagsano, waayo saliidda caafimaadka ma u wanaagsan. Sidoo kale inaad biyo ku karkarisid waxay ku luminaysaa nafaqo badan. Marka labada hab ee ugu wanaagsan ee loo isticmaalo Waa in bataatiga sidiisa asigoo ah oo aad dubtaa, inaad dusha sare aad wax kaga duubtid, foornada ama ovenka inaad gelisid oo adigoona biyo ama saliid aadan ku kaaban inaad dubto, dabeedna aad sidaas ku cunto markuu bislaado. Sidoo kale inaad steaming ku samayso. Steaming waxaa loo yaqaanaa weel yar oo bir ah, sida baasha baastada lagu maydho, inaad ku shubto. Markaad meertid kadib biyo inaad dabka inaad saarto, aad ku dhigto. So looma baahna marka bataatiga inuu biyuhu gaadho. Kuleelka ama steamkaas kuleelka kasoo baxaya biyaha ayaa bisleynaya. Habka steamingka loo yaqaanaa. Aan su-aal ku weydiiyey, adiguse habkee u isticmaashaa bataatiga ama habkee u karisaa? Qaybta hoose commentiga noogu soo qor. Waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale like saar, subscribe soo dheh. Mahadsan.